Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilah, asanaaءu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Walaalayaal dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogtaan, ummadda islaamka ah, ummadda reer Jabuuti, waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, maanta waa maalin madow, 21-ka bisha Disembar 2016. Waa maalin ay ka dhacday dalkeenna xasuuq bini aadan, la laayay dad masaakiina oo degan magaalada Jabuuti caasimaddeeda, gaar ahaan Belbela. Dadkaas oo iskugu imanayay inay samaystaan siyaaro ay u dhiganayeen amba duco ay ducaysanayeen oo ay u ducaysanayeen inay u duceeyaan oday ay isleeyihiin waad ka tafiirateen. Odaygaas oo magaciisu yahay Sheekh Yunis Muuse, allah yarxamo. Marka dadka waxay isku yimaadeen inay ducada akhriyaan, arrintaasoo arrin dhaqan ah oo caadi ah oo dalka Jabuuti iyo bariga Afrikaba laga yaqaano. Horey waxaa u ducaystay dad walaalahooda oo ah oo isku yimiday magaca Sheekh Sacad Muuse. Waxaa horey u ducaystay dad ay dadkaasi walaal u yihiin oo ah Cabdiraxmaan Ceeleye, sheekhaas Sheekh Cabdiraxmaan Ceeleye. Marka dadkaasi siyaarooyin bay soo dhigteen, way ducaysteen, kuwana siyaaray dhiganayeen, iyakuna way ducaysanayeen. Laakiin waxaa ka dhacday meeshaas arrin aan fiicnayn, waafaqsanayn diinta islaamka, waafaqsanayn qarannimada iyo wadaninimada, aan waafaqsanayn dhaqanka iyo dadnimada, aan waafaqsanayn xeerka bini aadanka ee loo yaqaano droit de l'homme-ka, deklaraasyoonadii oo dhan tii Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysay, tii Midowga Africa, iyo aan waafaqsanayn dastuurka dalka Jabuuti u yaalla. Waa geeri foolxun. Waa markii saddexaad ay geeridaasi dalkeena ka dhacdo intan dambe. Waxaan u dabaaldegaynay 18-kii Desembar. Dad fara badan oo dhallinyaro aan caqli badan lahayn baa ka cadhooday. Muxuu Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir uga qayb galay xasuuqa Arxiba ka dhacay oo uu ugu xafladaynayo safaaradda Jabuuti horteeda? Dadkaasoo qalbigooga ay kaga jirto qabiilnimo. Laynta la laayay reerkaas ama dadka Arxiba degan, dad fara badan baa daawanayay maalintaas, ka aamusnaa. Anaa ka mid ahaa dadka ka aamusay. Dembigii waan gartay, waxaan idhi waan aamusnaa maalintaa, laakiin weligay ma aamusnaan doono. Waxaanan idhi dadka afka Soomaaliya ku hadla waa inay qirtaan inay Arxiba ka dhacday milsare dad la laayay. Maxaa ku xigay? Dadkii cagoolayaasha ahaa ee dagaalkii sokeeye lagu qoray ee layidhi kaalay waddankiina difaaca, dowlad Itoobiya iyo Eritrea dad ka socda ayaana soo weeraray. Dadkaasi dagaalkii bay galeen, way dhaawacmeen, xaqoogii bay doonteen, waxaa lagu horlaayay madaxtooyada. Dadka reer Jabuuti way daawanayeen. Maanta waxaa la laayay dad kale oo reer Jabuuti ah. Waa xasuuq siyaasadeed, waa xasuuq bini aadamnimo, ha loogu soo dhabaro magaca qabiilbabe. Markaas berit hole iyaa la liin doonaa. Waxaad ogtihiin qisadii tiri ukiltu yowma ukila thawr alabyad, saddexdii dibi iyo libaaxa. Markii ay shireen saddexda dibi ay dhahdeen mid han ahaano si aan iskaga celino libaaxa, laakiin libaaxi siduu u kala xadayey dibigii caddaa buu cunay, kadibna dibigii wuxuu cunay madoobaa, wuxuu ku gabagabeeyey inuu cuno dibigii casaa. Ayaantii dibiga cas la cunayey wuxuu yihi dibiga cas maanta maan dhimanay, waxaan dhintay maalintii dibiga cad la cunay. Marka walaalayaal, arrintu waa halis weeye. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhi BBC da, kursigaa ninka igu yimaada wuu dhimanayaa. Warkii BBC da dib u dhegeysta, kursi ka kac ma yeelayo. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yihi waxaa la ii doortay inaan dadka laayo oon ammaanka sugo. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi dadka waxaan xaq u leeyahay qofka aan doono inaan waraaqadaha ka qaado, qofkaan doono inaan baasaboorka ka qaado, qofka aan doono inaan nolosha ka qaado. Anaa inila buuri. Waxaan inii sheegayaa ummadda reer Jabuuti meel kastood joogtaan afar arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye dalkeenna iyo Ismaaciil Cumar hadeeta isma gayaan.
Ismaaciil Cumar Jabuuti inuu xukumo ma geyo, dhiig buu daadinayaa. Ismaaciil Cumar wuxuu ku sitaa gacmihiisa rasaas iyo hub, wuxuu ugu talagalay inuu ina wada laayo oo ina mariyo. Waa inaan arrinta aan diidno. Marka aan diidayna Ismaaciil Cumar, waa risaaladeeda labaade inaan ku darin reer uu ka dhashay Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele reer male. Ismaaciil Cumar Geele waa keligii weeyaan, waa keligii taliya weeyaan. Qofna lama tashado, ummadna ka mid ma aha. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan u sheegayaa meel kastood joogtaan inaad iska ilaalisaan halgankiina siyaasadeed, inaad qabyaaladaysaan. Ha u bedelina qabyaalad iyo reer, fitnad siyaasadeed iska dhowra. Waa nin qura oo afar danaystayaala haysta oo dhiig daadinaya. Arrintaasina waa arrinta labaad. Arrinta saddexaadii waxa weeyaan walaalayaal, dhiiggeennu bilaash maaha. Qofka inaga dhimanaya bilaash maaha. Shalay Maxamuud Rayaalea la dilay. Maxamuud Rayaale markii la dilay waa lala orday, waa la aasay. Yaa aasay? Kuwii dilay baa aasay. Odayaashuu ka dhashayna waxaa laga yidhi ma qaata, hana ka hadlina. Dhiigga reer Jabuuti sidaa inuu ahaado maaha. Waa inuu dhiiggeennu qaali noqdo weyaan. Dhiiggeennu waa inuu qiimo yeesho weyaan. Ilaahay baana qiimeeyey, Ilaahay baa qaali naga dhigay. Inaan aqbalna maaha inuu dhiiggeenna ninkaasi ka dhigto wax uu wuxuu doono samayn karo, markuu doonana aasi daro, markuu doono noolayn karo. Namruud inuu noqdo maaha. Ana uxyi wa umiit, kaan doonana waa noolayn, kaan doonana waa dili. Arrintaasina waa inaan ka digtoonaano, waa inuu dhiiggeennu qiimo yeesho. Bulshada adduunka oo dhan diyaar bay noo tahay. Qof kastoo qof laga dilay waa inuu idhaahdo anuu iga dhintay, waa ilmahaygii. Maxkamad caalamiyaan taagaynaa Ismaaciil Cumar Geele, maxkamad caalamiyaan taagaynaa ciidamada hogaaminaya ee dadka leynaya. Diyaar bay inoo yihiin maxkamadaha dunidu, laakiin reer Jabuuti waxaa laga rabaa inay iyaku yidhahdaan ilmahan anuu iga dhintay, gabadhan ana iga dhimatay, odaygani anuu iga dhintay, anaa leh. Maxkamadda Jabuuti xaq kuma siinayso, waxayna siin doonta maxkamadaha adduunyada. Waa xasuuq waxa dhacay, xasuuqa waa inaan adduunka tusno weeyaan. Arrinta afaraad ee ugu dambaysa waxa weeye, dalkeenna si aan u badbaadino waxaan istaagaynaa dariiqa. Dariiqa inoo ballamaa, waxaa inoo ballamaa inaan samayno isbeddel nabadaysan, isbeddel nabadaysan oo salkiisu yahay Ismaaciil Cumar digaash. Dhiiga cab baa tahay, bini aadan ma tihid, insaaniyad ma lihid, kursi baad nagu dilaysaa, kursi baad nagu laynaysaa, dhulka inaad sheegataa doonaysaa. Buurahaan leehay baa tiri, barrigaan leehay baa tiri. Haadihi alanhaaru tajrii min taxti, sidii Fircawn, webiyadan anay hoos ordayaan, meeshu webi ma leh, laakiin waxaad leedahay dixaan anigaa leh. Annaguna waxaan ku leenahay annakaa leh, reer Jabuuti baa leh. Waan ku noolaanaynaa, waan ku noolaan jirnay, waan ku noolaan doonaa. Adigana waxaan ku leenahay laba arrimood midkood qaado. Waar dadkaaga la heshii, kursigaan maaha sanab la caabudo. Halkuu tagay Qadaafi waad garanaysaa, halkuu tagay Bin Cali waad garanaysaa. Diyaarad buu ku baxsaday, wuxuu hub haysteena aaduma haysatid. Halka uu Qadaafi tagay wuxuu haystay waad garanaysaa, boqorkii boqorada Afrika. Orodkuu qaaday waxaa laga soo saaray bullaacad hoostii, bullaacad hoostii baa laga soo jiiday adoo war isku hayn. Ummaddu markay kacdo kuma difaaci karayaan xaraska republikaanku. Waa ummadda reer Jabuuti bay ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin reeraha aad leynaysid bay la dhasheen, dadka aad leynaysid bay la dhasheen, walaal bay leeyihiin, ilma adeer bay leeyihiin, ilma abti bay leeyihiin, gacal bay leeyihiin. Gurigay cunto ku wada cunaan, biyo ku wada cabaan, way la taahaan, taahowga ayay la qaadaan. Taa tasho, haddaad tashan weydid waad iska socon doontaa, shaki kuma jirana soconaysid. Wakhtigaagii waa soo dhowaaday. Reer Jabuuti waxay noo ballamaa isbeddel, inaan ka dhigin halgankeenna qabiil, haan iska ilaalino inaan reer noqono. Reer ma nihin, reer waan ka weynahay, qaran baan nahay, dal baan nahay, ummad baan nahay, dad baan nahay. Waxaa inagu filan magaca Jabuuti. Qofka maanta dhintay waa reer Jabuuti, reer ma aha. Islaanta dhimatay waa reer Jabuuti, odayga dhintay waa reer Jabuuti. Dhammaantood waxaan leenahay shuhadaa tihiin. Dhiiggiina waxaa lagu daadiyey gardaro, jannadaad galaysiin biidni illaah. Xataa hadduu nin askariya dhintay oo lagu khaldamay waa shahiid, lianno jannadu isaguna tagay insha Allahu tacaala. Gardaruu ku dhintay, cadow baa isu keendiraya. Dhiiggeennu waa inuu qaali noqdo reer Jabuuti. Waxaan ku ballansannahay digaash.
Waxaan ku ballansannahay irxal, waxaan ku ballansannahay nadhaaf adeer, waan kaa daalnay, kuma rabno. Ummaddu inay ku rabin waxaad ku arkaysaa rasaas baa sidataa. Nin rasaasi taayi waa fuli, nin rasaasi taasi waa kabiisu ka ordayaa. Fulnimadaan arkaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, dhammaan waxaan nahay maanta, waxaan nahay Arxiba, dhammaan waxaan nahay maanta Belbela, dhammaan waxaan nahay isbedel doon, waxaan nahay masaakarkii Arxiba ka dhacay. Waan ka xunnahay, waan la dabaaldegaynaa, waan la xusaynaa, waan la murugoonaynaa. Siyaasad maaha. Kuwii shalay la murugoonayay markay fruidka ahaa, markay RBB la heshiiyeen, way iloobeen dadkaas inay daraaddood u dhinteen, dalkana u dhinteen. Annaku sidaa ma noqonayno, waan la noolaanaynaa dhibaatada. Kuwa maanta la laayana waxaan leenahay waa nila noolnahay, nima iloobayno, dhammaantiin baan nahay. Dhammaan waxaan nahay baashaa ka dhacday Buldhuqo, buldhuqaan nahay, buldhuqaan nahay, Arxibaan nahay. Waxaan nahay dadkii cagolayaasha lixaadka lahaa ee lagu laayay madaxtooyada hortooda. Ha noolaato Jamhuuriyadda Jabuuti, ha noolaato ESN, ha noolaato isbedel doonku, ha dhaco dictaatoriyadda iyo dhigacabku. Waxaan leenahay intaan dib u kulmayno waan isxasuusanaynaa, waan isku soo soconnaa, waan isku soo xamaan qaadanay. Waa Cabdiraxmaan Salaam Bashiir oo niga leh Bruxelles isagoo jooga, waa baritoola ka dhoofi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.